Bangiga Dhexe ee Somaliland iyo hay'adda International Finance Corporation oo loo soo gaabiyay IFC ee World Bank Group ayaa kala saxeexday heshiis iskaashi istaraatiijiyadeed oo ku saabsan horumarinta kaabayaasha maaliyadeed, gaar ahaan mashruuca diiwaanka tixraaca deymaha iyo rahanka. Waxaana munaasibadan ka soo qeyb galay gudoomiye ku-xigeenka Bangiga Jamhuuriyadda Somaliland oo isagu faahfaahiyey ujeedka kulankani, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Anigoo ku hadlay magaca Bangiga Dhexe ee Somaliland, sharaf bay ii tahay maanta inaan halkan ku saxeexno heshiis aanu la gelayno IFC. Heshiiskan runtii wuxuu noo yahay muhim, wuxuu bilow u yahay iskaashi istaraatiijiya oo aanu ku dhisayno nidaam maaliyadeed oo Somaliland ay leedahay oo loo dhan yahay oo xooggan. Mashruucan halkan maanta aanu heshiiskiisa ku saxeexnay annaga iyo IFC wuxuu yahay oo la mid yahay inaanu qaadnay tallaabooyin wax ku oola oo aanu u qaadnay dhinaca casriyeynta imkaaniyaadka xog ururinta iyo diiwaanka deymaha ama tixraaca diiwaanka deymaha. Waxaa kaloo uu runtii xoojin doonaa korjoogteynta iyo kormeerka nidaamka maaliyadeed ee Somaliland. Waxaa kaloo uu fududeyn doonaa helitaanka adeegyo maaliyadeed oo ay helaan ganacsiyada heerarkay doonaan, kuwa dhexe, kuwa yaryar iyo xataa shakhsiyaadka reer Somaliland, sidii ay deymo u heli lahaayeenna runtii qeyb weyn buu ka qaadanaya, waanu fududeynayaa. Aad baanu runtii ugu hanweynahay IFC khibradda dhinaca farsamada ay naga caawin doonaan. Waxaanu rajaynaynaa fulinta hawshani in aanu labadayda dhinacba la nimaadno dadaal iyo iskaashi iyo isla xisaabtan. Aad iyo aad ba mahadsantihiin, waan idin mahad celinaya dhammaan.
Dhanka kale waxaa iyaduna halkaasi ka hadashay madaxa Somaliland u qaabilsan hay'adda International Finance Corporation. Gebagabada ayaa halkaasi waxaa lagu kala saxeexday heshiis buuxa.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa aan xadidin waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.